Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajaynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay oo welibana maalintaadu ay aad iyo aad u fiican tahay. Waayahay, ciwaankii hore aan ka hadlayay videogii walaashay Amiira arrinteeda ku saabsaneed ayaan haddana waxaan ka wadaa update kale oo arrintaa ku saabsan. Sida ciwaankaba aad kasoo aragtay in mar kale aan muuqaal kasoo sameeyey. Haddaba waxay u kalifay inaan mar kale muuqaal kasoo sameeyo, waxaan arkay dadyow kala duwan, dhalinyaro kala duwan oo arrinkan sidaan aniga uga hadlay uga hadlaya. Dadkii daawaday muuqaalka hore, kolley aniga kuma fogaan wiilka iyo gabadhaba arrintooda waxba kama dhihin, ee keliya waxaan ka hadlay wiilka yar in la nabadgeliyo labada dhinacba, iyada iyo isagaba. Wiilka yar ma mudno in meesha la soo geliyo iyo wax saas oo kale ah, oo aan leeyahay in wiilka uu u baahan yahay gebi ahaanba in arrintiisa laga dhaco, in meesha lasoo geliyo oo kale ayaan tala ku bixinaya. Adiga muuqaalka weli wuu ku jiraa. Waxaan arkay marka dhalinyaro ka hadlaysa barnaamijkaas oo sameynaysa in ay karbaashaan gabadha la leeyahay wiilka waa uu guursaday ee waa caruusadda cusub oo uu guursaday wiilka Amiiro ay kala tageen. Waayahay, gabadhii ayay waxay sameeyeen, waxay soo heleen muuqaalkeeda, sawirkeeda inuu yahan jeclahay, sorry, deedna waa ay karbaashayaan oo iyaday ku dhegan yihiin. Marka su-aashan qaba waxay tahay, guys, dhalinyarada walaalahay ah, gabadhaa maxay geysatay? What's going on?
You don't know now.
Iyada waxba ma geysan. Amiiro waa u damqanaynaa, waayo dadka way nooga dhowdahay, waa walaasheen, waa youtuberadeenna. Aniga xitaa muuqaalka markaan ka hadlayay "Qalbigaaga Allah kuu qabuujiyaanba ka bilaabay, waa ogeydeen oo waa u duceeyey, waayo there is no way aan u dhexgalo iyada iyo nin. Waan aniga walaashay ila dhalatay, Ilaahay kuma keenay, haddee dhacdo hadda in lay furo, aniga marnaba lagama yaabo in aan ka hadlo iyada iyo ninkeeda arrinta khusuusi. Waxaas wax ceebaa jira, wax la ceebsadaa jiro. Haddii ay dhacdo labada qof inay public yimaadaan ee arrintooda iyaka keenaan oy dadku hor dhigaan, waa sax, dadku way ka hadlayaan. Saasay tahay xitaa kuma degdego aniga ee keliya talaan bixiyaa oo waxaan idhaahdaa wixiina dib u ceshada, dadka hortooda ha keenina, idinka xalista. Haddaad kala tagteenna weligeedaa la kala tegi jiray, dad walaalo noqda oo ceebihiina bannaanka ha keenina. Beriba waa isku soo noqon kartaa, waxaan adduunyo waay.
Ii wad sheekada, haye.
Marka waxaan adduunyo waaye, dhaawacyo waaweyn eedan ka maarmin ha isgeysanin oo kale tala caynkaasaa ka bixiyaa. Laakiin ma dhaho haye heblaayo saanay sheeganaysaa, ninkiina saanuu sheeganaya. Affaire interno aa la dhahaa. Waxyaabahaasoo kale ceebay keeni karaan. Nin ragna kumaba qurxanaba, naagtii aasaan tiri, ninkii aasaan yiri, foolxumadeeda leedahay. Anyway, marka sidaan aniga uga gaabsaday oo kale, waxaan arkay in aan looga gaabsane gabadhii in lagu dhegan yahay oo la leeyahay noocaan waay, noocaan oo Amiire ka raaca iyo saanay u taallaa iyo ee gabadhii wax ma ba'san bee. Almiina ninka karbaashano almiina, haddii xitaa aad samaynaysaan xadgudub ee ninka ku xadgudba walba, asaa nin eh, asaa nin eh oo dulqaad leh. Maxay gabadhan bi'isay? Amiiray lamid tahay, ha, Amiiray lamid tahay. Amiir wax ma dhaanto, qof dumar waa, iyadana dembi ma lahan.
You don't know now.
Shalay Amiir wuxuu ku aqriyey ku aqriyey suu shalay Amiir usoo xerogeliyey ee marwadiisa u ahayd ee ugu faraxsaneed ee tanna maanta ugu faraxsan tahay guri xalaala ee dhisatay. Iyadana gabar Soomaaliyeed waay, khalad maahanoo iyadan in lagu xadgudbo. Iyadana dabcan ani khaladay ila tahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada youtuberada ah ee gabadhaas durbaba karbaashka kula kacay, xamaasadda yaysan idin qaadin. Haddaa wax karbaashaysaan, wiilka walba karbaasha, isagaa nin rag ah oo dul u leh, laakiin gabadha iska daaya. Adoo qof dumara difaacaya, qof dumara inaad u gaftid waa laga fiican yahay. Aniga talo waxaanba qabaaba, adi youtuber ma tiido, sharaftaada ilaashano. Youtuberka waxaa jirto line uu leeyahay uusan soo gudbaynin. Linekaaga adi naftirkaagaa soo gudbin, waxaa kaa haraya adi naftirkaada waa guursanaya tomorrow. Hadda marxaladda taagan aa adi kugu imaan karta. Sidaa awgeed markii ay dhacdo laba qof aad taqaanid ama qof aad taqaanid inuu ku jiro oo youtuber ama fanaan ah oo barnaamijkooda iyaga social media keenay, haddaad ka hadlaysid weligaa ha u gelin qof inaad eed saarto.
Labada dhinac, ama ninka inaad eed saarto ama naagta inaad eed saarto, iska ilaali. Haddaad dhexgelaysid, waxaad u dhexgashaa tala ahaan. War hooy, waa isqabi jirteen, social media dhexdiisa isku ceebaysanina, wixiina laqa oo heesta.
Ii wad sheekada, haye.
Weligeedaa la kala tegi jiray, sharafta ka raaca. Dad waxaa tii meel kusoo wada cunteeyey shalay, xabiibi xayaati isdheh, saasoo kale u dhexgal. Laakiin adiga qaadimaa tahay adi aloora YouTube-kaaga qaadigii ninka iyo naagta isfuro dhex taagnaa soo qorano. Haddiiba qof aa qalad saaraysid, waayo fiiri, tusaale, labada qof markasta qofaa soo hormarayo, dhaawacuu sheegana, waxaa laga yaabaa qofka kale dhaawac ka weyn inuu hayo. Maxaa ka ogtaade? Waxba kama ogin. Marka ceeb waxaaba kugu ahaaba adiga laba qof oo isqabay haddii dadka ay hor yimaadaan inaad dhahdo waa dhexgalaa, qofkan wuxuu dhahaa u fiirsanaa, qofkan kale wuxuu dhahaa u fiirsanaa, qofkaana eedeynaa, kanaa saxanaa dhahaa. Tala fiican maaha, tala fiican maaha. Magacaaga youtubernimo ha iska dhiiqeenin, adayba beri kugu imaan kartaa, adiga ay beri kugu imaan kartaa. Marka waxaan leeyahay, shalay sidaan u iri, canuga yar ceeb ma lahan, ilmo waaye, bahaayin waaye, ayaa maanta waxaan leeyahay gabadhan kale ee maskiinta ah ee iyadana hadda la guursaday ee xalaasha lagu guursaday, iyada naftirkeeda dembi ma lahan, ha laga dhaco.